Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la rabo in lagu furo dacwad si looga joojiyo hogaanka xukuumadda. Haddaba maxay tahay sababta looga joojinayo shaqadiisa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad iyo Farmaajo waxa ay wadaan qorshe halis gelinaya dalka, waxayna doonayaan in ay shaqada ka raacdeeyaan Rooble. Barnaamijraadkeenna ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa xog arrintaasi la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka ee ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Guddoomiye Ciro waxa uu qaatay mowqif uga sii daraya xiisada ka taagan Somaliland. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rabaa in lagu furo dacwad si looga joojiyo hogaanka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu galay wejigii labaad ee dagaalka isaga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, tan iyo markii uu Rooble isku dhigay kursiga Yaasiin Farey oo uu diiday in uu gudbo dhinaca madaxweyne Farmaajo. Waxay cabeysteen dagaal cusub. Marxaladda koowaad waxay xoog iyo xoolaba geliyeen in guddiga xalinta khilaafaadka uu fasaxo kursiga Yaasiin Farey, waana ku guuleysteen. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay in uu helay caddeemaha sida musuq maasuqa leh ee loo maareeyey kursigaasi, wuxuu 7 xubnood ka eriyey guddigii xalinta khilaafaadka. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii in ay ka hor yimaadaan go-aanka ra-iisul wasaaraha. Waa ay sameeyeen guddiga shaqadaasi, laakiin cidna uma joojin hadalkooda. Kadib waxay u dhaqaaqday kooxda madaxweyne Farmaajo inay isticmaasho guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyo midka heer federaal. Waxay ku cadaadiyeen in ay soo jeediyaan in doorashada la joojiyo, waxaana warqadda soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro, isagoo xiganaya guddoonka guddiyada heer maamul goboleed. Markii ay soo baxday warqadaasi lagu joojinayo doorashada, waa la isqabsaday. Waxaa iska dafiray inta badan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed marka laga reebo guddiga maamulaya doorashada Galmudug. Ninka madaxda ka ah guddiga maamulaya doorashada Galmudug iyo ninka madaxda ka ah guddiga doorashada heer federaal labadaba waxaa lagu eedeynayaa in ay toos uga amar qaataan agaasimihii shaqada laga eriyey ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaga la sheegayo in uu go-aansaday in uu doorashada joojiyo wax walba oo ay ku qaadato. Markii qorshaha guddiyada shaqayn waayeen, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo adeejiyeen taliyaha ciidamada badda oo isaga meel fagaaraha ka aflagaadeeyey ra-iisul wasaarihii dalka, isagoo haddii uu wax gudbinayo awoodo inuu marsiiyo hanaanka dowladda. Waxaa isna warqadda soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Warqadan oo saxaansheeda ay noo xaqiijiyeen xubnaha xukuumadda federaalka ah, wuxuu wasiirka taliyaha ciidamada xoogga dalka ku amriyaa in arrintan la baaro, kadibna markaasi uu tallaabo qaado. Arrinta la baarayo waa kiiska dhulka ee taliyaha badda ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha. Wasiir ayaa amraya in la baaro ra-iisul wasaarihiisii. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay isticmaaleen wasiirka gaashaandhigga. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble waxaa ku soo socota dabeyl xoog leh haddii uusan qaadin tallaabooyin deg deg ah oo ay dhacdo in iyada lagala hormaro. Wixii uu dib ka sheego macno ma samayn doonaan, ayay leeyihiin dadka isha ku haya dagaalkan cusub.
Farmaajo iyo kooxdiisa hadda waxay jiraan dhanka maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Waxay isku dayayaan in Rooble lasoo eedeeyo, kadibna uu Farmaajo soo jeediyo in uusan xukuumadda hogaamin karin intay dacwadda ka dhammaanayso oo uu Mahdi Guuleed sii wado shaqada. Haddii ay tallaabadaasi qaadaan, waxaa u sawiran inay doorashada istaagi doonto, Rooble fadeexoobi doono, uuna baaqan doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu Farmaajo ka walaacsan yahay in lagu burburiyo labada deegaan doorasho. Intaa halkaasi la gaarin, dad badan waxay qabaan in ay Ra-iisul Wasaare Rooble u furan tahay in uu eriyo dhammaan wasiirada howshan ku lugta leh, sidoo kalena uu shaqada ka qaado taliyaha ciidamada badda, uuna maxkamad u diro. Haddii uusan Rooble dhiiran, isagaa noqon doona ninka dhaxalkiisa la qaybsado. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxay fahamsan yihiin in awoodoodii guddiyada la wiiqay, shaqada kuraasta reer waqooyigana aysan sida ay rabeen u socon, sidoo kalena ay adkaan doonto in Fahad, Kulane, Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan xubnaha Farmaajo madaxiisa u deganaysay in aysan kuraas soo qaadan karin oo Rooble ragga qaar jidka u taagan yahay. Sidaasi darteed hadda waxay isku diyaarinayaan in ay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo dhan. Geeska kalena, daawadayaal, haddeen eegno wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka ee ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa uga warbixiyey shirka uu dhowaan iclaamiyey ee 27-ka Disembar ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isku imaanayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay golaha in uu madaxda dowlad goboleedyada uu gaarsiiyey qarashaadkii safarkooda iyo in diyaaradihii soo qaadi lahaa la diyaariyey si wakhtiga uu u iclaamiyey ee uu u furmo shirka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga wada hadlayaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo ay qaadaceen mucaaradka kadib markii ay sheegeen in doorashadaasi laga leexiyey hanaankii daafurnaanta ahaa ee lagu heshiiyey. Shirka 27-ka Disembar oo muhiim u ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa dib u sixid loogu sameynayaa qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka oo la sheegay in kuraasta qaar loo boobay shakhsiyaad gaar ah. Sidoo kale shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha. Waxaa diradda lagu saaray arrimaha amniga dalka xilli uu dalka ku jiro xaaladda kala guurka ah iyo doorashooyin ay hareeyeen madmadow badan oo dalka qarka u saaray xaalad hubanti la-aan ah. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena subscribe sarato farata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Guddoomiye Ciro ayaa qaatay mowqif uga sii daraya xiisada ka taagan Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ee xisbigaasi ayaa shaaciyey in marnaba uusan aqbali doonin mucaaradku in ururada la furo ka hor doorashada madaxweynaha, xilli sharci arrintaasi ku saabsan la horgeeyay golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiye Ciro ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan lagu soo beego sharciga furista ururada, isagoona sheegay in xisbigiisu aanu madaxweyne u aqoonsanaan doonin Muuse Biixi haddii uu wakhtigeeda ku qaban waayo doorashada. Madaxweyne Muuse u aqoonsan mayno marka uu dhammaysto muddaxileedkiisa dastuuriga ah haddii aan doorasho la qaban. Maalin dhoweed waxaad maqlayseen xukuumadda oo tiri ururadu way iska furan yihiin, madaxweynayaashuna way iska furnaan doonaan, ayuu yidhi Ciro. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in uu isku caleemo saari doono madaxweyne haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isku dayo in doorashada wakhtigeeda uu dib uga dhigo. Waxaan halkan idinka caddeynayaa in xisbiga Wadani iyo xisbiga kale ee UCID midkoodna aanu kasoo horjeedin furista ururada siyaasadda, cuqdadna ka qabin, aqbali dooninna waxaan xeer jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horeysiinaya sidee u kala horeeyaan. Waxa uu intaasi kusii daray in xisbiyada mucaaradku aanay diidanayn furista ururada siyaasadda, hase yeeshee ay rabaan keliya in laga horeysiiyo doorashada madaxweynaha. Doorashada waa in wakhtigeeda lagu qabtaa.
Yeeli mayno in saacad lagu daro tartanka ururada, diyaar baanu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Mowqifka uu qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uu sheegay in ay ka wada socdaan xisbiyada mucaaradka ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland, xilli ay dhowaan xildhibaano ka tirsan mucaaradka iyo xisbul xaakimka ay isku fara saareen kulan ka dhacay golaha wakiilada oo ku saabsanaa furista ururada. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.